Horta sheekaa idii hayaa oo NCC ku saabsan.
Haye.
Horta shirka hadda waxaa jooga Xamar, waxaa jooga saakay aniga iyo Firdhiye bisaa joogna Xamar.
Haye.
Firdhiye horta Ilaahay aan ka baqna, waa taageersana, laakiin gurigaa ku dume, keligiisoo iska fadhiya horta meeshaan.
Markaasaa waxaa loo geeyahaa Macruuf Xaaji iyo
Iyo Cali Qarax iyo iska soo salaama, asagaa shaqadiisa waa wataa.
Cali Aadan Muumin iyo cunuga maxaa la dhahaa Idris Aatana.
Argagixiso kaste oo Soomaaliya ka dagaalanta, hadday noqoto Daacish iyo Al-Shabaab, intaasba waxaa ka daran madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa hadalkaas maalinnimadii maanta tiri gabadhan oo lagu magacaabo Fahiime Yuusuf Quuje.
Horta sheekaa idii hayaa oo NCC ku saabsan.
Haye.
Horta shirka hadda waxaa jooga Xamar, waxaa jooga saakay aniga iyo Firdhiye bisaa joogna Xamar.
Haye.
Firdhiye horta Ilaahay aan ka baqna, waa taageersana, laakiin gurigaa ku dume, keligiisoo iska fadhiya horta meeshaan.
Markaasaa waxaa loo geeyahaa Macruuf Xaaji iyo
Iyo Cali Qarax iyo iska soo salaama, asagaa shaqadiisa waa wataa.
Cali Aadan Muumin iyo cunuga maxaa la dhahaa Idris Aatana oo sportiska.
Waa iskala sheekaysta asaga.
Fahiimo Qooja hadba waxay soo dhaweeye, waxay leedahay wafdiga madaxweyne kuu soo socda.
Odayga gurigaa ku dumay calayka waay kow dheh.
Cakuyo xukunka cakii bahalka xukuna Cabdiqaadir Bos xukun waa
Muhiimana waa xabeebsatay, waa xabeebsatay, waa xabeebsatay.
Ka dhamaatay.
Ah wallahi maskiinta, wallahi ayadana guri kale waa kula duma guriga isne.
Waa ku ag dhimatay.
Waa ku ag dhimatay, waa ogaa wallahi. Astaghfirullah. Sheekaa ku hayaa marka. Odayga Xasan ahaa xisbiyuu samaystay, waa hindisiyey xisbiga cadaaladda iyo wadajirka, maa la yidhaha, ma aqaane adiga Qoorqoor iyo markii horeba waxay iskula joogeen waxaa waaye xisbiga moogtahay.
Haye.
Xisbigii uu samaystay, Lafta Gareenuu ku daray, hoosaa looga daray.
Haye.
Cali Guudlaawe waa lagu daray, waxaa lagu daray Qoorqoor. Gaaladii waa ogaatay, waxay dheheen haddaa xisbi samaysatay, nimankii kuu imaanaya ooba isku xisbi tihiin, talada hal qof le laga qaadaa la yidhi, marka kuwa maqan hala raadiyo.
Haye.
Ileen isku xisbiyaaba tiini, hal biqleesa isla tihiin bay kulligiin.
Haa haa.
Ayagina waa u ogaadeen moogtahay, marmarsiya keeneen, anaga Firdhiyo la fadhiisa mayna dhihin marka.
Haye.
Odaga marka meeshaasay ka duqay hooyaan, Firdhiyo waa marmarsiyo wayno.
Haddama wax fadhiyo laba fadhiis toban dhamaba maxaa laga fadhiisaa fadhiya?
Waxaa ka rabtaa Firdhiyo fuusto fiican waayo din lagu riixaye.
Maya, fiirihe, dhegeyso niyo, hal xabo aad fahamsana kuu sheeganiyo oo baasha siyaasadda kaala dhicina waa kaa dhaadhicina.
Isaaqa ku dhimataa daayaroon waa kaa yaabanne.
Maya, Isaaq ha ii dambeeyo.
Haye.
Waxaa kaa dhaadhicina niyo.
Haye.
Soomaaliya aan ku jiiday jiid aan ku jiiday oo kusoo daashay.
Haye.
Qabiil kasta, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, dhalinyarada wax baratay ee gudaha dalka wax ku baratay iyo kuwa dibadda wax kusoo bartay dalalkan dariska ah, kulligood gidaaraday fadhiyaan. Shaqa ma laha. Gabar yaroo nacnaca oo aabbaheed iyo inta wax loo gaday, dhul loo gaday, la yidhi wax ku soo baro China iyo Malaysia, markay soo laabato ninkii xildhibaankeeda markay u tagto shaqaan rabaa tiraahday, wasiirka matariya waxay leeyihiin caawa 5 saac hoteelka ma igu imaan kartaa?
Haa, game ila classic ay dherina camal.
Haa, ma lagu qabaa aa looga bilaabaa.
Waa ogahay.
Maasha Allah aa la leeyahay.
Waa ogahay.
Dadku kama fikirayaan see dhalinyarada gidaarada fadhiya shaqa loogu abuuraa. Dadkii kama fikirayaan see mataqaanaa Ilaahay kuma samadidee ee mataqaanaa siyaasiyiinta caalamku dadkay soo dhacaan, caalamkay soo dhacaan, waa shaqo tagaan. Etoobiya iyo Kenya iyo Uganda meelahaas la soo dhacaa, waxbaa la soo furtaa.
Annagaa isku laabana.
Annaga dadka dhacnaa.
Waa run.
Ma fahamtay marka?
Waa sax.
Haddii la yidhaahdo Firdhiye ku taakay Siciidan yaan ku xumaynaa, Siciidan ma xumaynaysa, reer Puntland dhan baa xumaynaysaa.
Siciidani asnahee wax qarsamo kale, hadda waxaan ka baqaa inuu Eere Gaabo tago iyo dhiin may ku dabaaldegaan ka baqaa.
Dhegaysahay adiga marka annagu marka mustaqbalkii dhallinyaradeenna annagu waa xifaatami karnaa, qabiil qabiil soo qabsan karnaa, laakiin xaquuqdii aan lahayn magan martiyan ka naha waa kow.
Ma ciyaari karna taas waaye, sax waa.
Annaga xaquuqdeena aas muwaadin aan lahayn, dhallinyarada dirbiyada fadhiyaan, Cabdiqaadiroo shaqa la'aan waaye, gabdhihii wiilal jaamacaday ka wada baxeen, waxa ma hayaan. Ninkii subax kasta hooyadiisoo canjeera yar siinaysa saliid macsaro, ma fahamtay? Stress uu qaaday. Qaar waxay ku biireen ciidanka dowladda ku dhimanayaan, qaar Shabaab ay ku biireen ku dhimanayaan, qaar waa soo tahriibeen oo Maalti iyo Algeria iyo Libiya ay ku dhammaanayaan, qaar dalalka deriskay qaylaad u fadhiyaan.
Qaar gudaha ay bahal oo isku durayaan, cirbad oo la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, folio meel ma aqaano, cirbad oo garabka la iska sii ay barteen, ay isdurayaan intay stress ka batay. Qaar waxay ku biireen ururka qaniisiinta adduunka ku biireenba. Markaasuu vlogga maanta wuxuu nooga bilaabana aa maqle, ma fahmi?
Hi guys, aa lagaaga bilaabaa.
Hi guys, vlogga maanta aniga waay Ashraf waay intaa maroohaya aa maqle.
Hi guys, aniga saanba ka yaaba aniga.
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso.
Argagixiso kaste oo Soomaaliya ka dagaalanta, hadday noqoto Daacish iyo Al-Shabaab, intaasba waxaa ka daran madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa hadalkaas maalinnimadii maanta tiri gabadhan oo lagu magacaabo Fihiime Yuusuf Quuje. Hadda ku darsoo, waa Siciidkii aan ogeyn xoraynta maamul goboleedka SSC Khaatumo meeshuu ka istaagay iyo halkuu ka taagnaa, hadday noqoto saanad iyo hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto mid military. Hadalkaani wuxuu noqday hadal abuuray xanaf badan. Dadka qaar waxay leeyihiin, gabadhan hadalka intaa la eg ma garasho la'aan baa u geysay, mise waxay doonaysaa dagaal dhex mara dadkaas walaalaha ah ee wada dhashay ee Puntland iyo SSC Khaatumo? Bal muuqaalkan ila daawo.
Halganka khawaariijta marka laga yimaado, qofka la isugu tegi doonay taa in la isugu tago dagaalkiisu xalaasha yahay waa Siciid Deni. Waa khatar Soomaali hortaagan. Waa hal kamid uu xabad ku ridi doono hadduu isku dayo, isku dagaa la yimaado ee dadkaa dhiigooda isagu xalaaleyn lahaa. Haddii uu la yimaado inuu taa sameeyo, waa hal kamid ee dhiigga dadka inuu isagu xalaaleeya ay ku iman lahayd. Daaroodnimadu hadday niman tuugaa in badan usoo shaqaysay ay dadku ku dhibaateeyeen, markan annagaa waxaan rabnay inay daacadnimo noogu shaqayso daaroodnimadu, aan ummadda Soomaaliyeedna ku kabno, wax ku tarno, annaguna wax ku noqono. Axmedow, iska daa kuraas SSC Khaatumo leedahay in aynu muran gelinay. Waxaan qabaa kuraasta waqooyiba in Laascanood lagu soo xulayo.
Waa tahay, soo dhawaada meel waliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Anigu waa yaabanaha, balse waxaan kaa codsanayaa intaanan sharaxaadan aanan gudagelin, muuqaalkan sii share garee, barteeda Facebookana soo follow garee, barteeda YouTube-na subscribe la dhac. Aragtidaada ku saabsan barnaamijkaana commentiga nagula wadaag. Gabadha sidaan u hadlaysa ee hadalka noocaana tiri waxaa lagu magacaabaa Fihiimo. Waa gabar ka soo jeeda una dhalatay maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxay ka mid tahay dhallinyaradii halgankii lala galay maamul goboleedka Somaliland qayb weyn oo lixaad leh ka qaatay, waxayna ka mid tahay dhallinyarada foolaadka ah ee SSC Khaatumo. Hadalkan dad fara badan markii la macneeyey oo kafad la saaray, waxaa la yidhi gabadhan ma gabarnimo iyo garasho la'aan ayaa u geysay hadalkan? Waxay tidhi oo ku hadaaqday oo weliba toos u sheegta, argagixiso kaste oo Soomaaliya ka dirirta, hadday noqoto Al-Shabaab iyo hadday noqoto Daacish, oo aan ognahay meeshay ka taagan yihiin badqabka iyo amniga Soomaaliya, waxaa ka daran Siciid Cabdulaahi Deni. Hadda ku darso, waa argagixiso, waa dadka maalin waliba fuliya qaraxyo, waa dadka maalin waliba dadka cirib tira, waa dadka maalin waliba intaasoo kun oo ruux laaya. Siciid Cabdulaahi baa ka Deni baa ka daran kana xun weeye hadalkeedu. Hadda ku darsoo, waa Siciidkii aan ogeyn markay gabadhan go-a tuuraysay oo ay lahayd ilintayda ma rabo inay dhulka taabato, waa ninkii ku bixinayay dhaqaale iyo saanad military iyo military iyo ciidan intaba in Somaliland laga saaro SSC Khaatumo, inay SSC Khaatumo noqoto maamul state ka mid ah stateyada dowladda Soomaaliya. Haddii maanta madaxweynaha Puntlandba xataa uu qabo tuhun ah SSC lagama dhigaya maamul, mar horay muuqan lahayd oo waxaa dhici lahayd in golaha wasiirada iyo agaasimayaasha xukuumadda Puntland ay ka shaqogeli lahaayeen maamul goboleedka SSC Khaatumo. Taas beddelkeed waa loo daayey. Waxaa la yidhi institution dhista, waxaa la yidhi madaxweynihiinu ha shaqeeyo, waxaa la yidhi golihiina wasiiradu deegaankeena ha u adeegaan. Puntlandna wax faragelina kumaysan samayn, hadday noqoto dhisid, hadday noqoto magacaabid, hadday noqoto doorasho iyo hadday noqoto institution dowladeed oo idil. Ninka sidaas marka loola hadlayo ee aan ogeyn meeshuu taagnaa, ma wuxuu mudnaa in la yidhaahdo abaal bura, abaal bara, abaal bur iyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni, mise wuxuu mudnaa hadalka noocaana Oo deelqaafka ah oo bulshada kala geynaya, oo lagaba yaabo inuu bulsho badan oo deegaanadaas ku nool oo SSC iyo Khaatumaba ka wada dhashay inay ku kala tagaan. Filinka noocaan ah waxaa abuuraya oo maalgelinaya oo dhaqaale ku bixinaya oo raba inay SSC Khaatumo iyo Puntlandba ay kala dhaqaaqdo waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna ka dhex arkaa ku xumayn ah Siciid Cabdullaahi Deni. Laakiin dadkii SSC Khaatumo iyo madaxdoodiiba hadalkiis Xasan Sheekh Maxamuud way qaateen, waxayna cadowga koowaad, labaad, saddexaad iyo afraadba ay ka dhiganayaan reer Puntland iyo madaxda Puntland intaba. Waa dadkii aan ogeyn meeshay ka istaageen qadiyadda SSC Khaatumo. Waa dadkii aan ogeyn waxay dhiig iyo dhaqaale iyo saanad military iyo ciidan intaba ay ku bixiyeen. Waxaan rabaa dadka SSC Khaatumo hal qodob keliya inaan idhaahdo. Si fiican ii dhegeysta, muuqaalkaana isgaarsiiya, si fiicanna u daawada. War meel ay ka maqan tahay Puntland oo ay ka maqan tahay Jubbaland oo ay joogaan Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe, in Firdhiya tago ma danba ay kugu jira mise faa'iidaad ku qabtaan? Mise waxaad aaminsan tihiin in Xasan Sheekh Maxamuud maamulkan SSC Khaatumo la yidhaahdo uu aqoonsanayo? Xaqiiqdaana aan ii sheegaye, dadkaaga lagama tago, kabtaada iyo tolkaagaba dhexdaa looga jiraa. Laakiin hadda waxaa muuqata in laga dhaqaaqay oo laga tegay oo cadaawad Puntland iyo cadaawad Jubbaland labadaba la abuurtay. Taas beddelkeeda la leefleefayo Xasan iyo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa lala maamulo oo xoghaynta ku magacaaban. Intaasoo dhan markaad aragtidna waxaa kuu soo baxaysa ree SSC iyo madaxdoodaba in lagu shaqaysanayo oo lagu adeegsanayo oo yacni wax kasta oo la rabo lagu samaynayo. Taas beddelkeeda aysan jirin aqoonsi, aysan jirin meelmarin iyo xataa inaysan jirinba inaysan nimankaasi SSC Khaatumo aysan u aqoonsanayn maamul. Hadday run sheegayaan oo SSC laga dhigaya maamul oo la rabo, Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu SSC ka dhigo dowlad ama maamul madax bannaan, muu mariyo baarlamaanka, muu mariyo golaha wasiirada, muu inta soo fadhiisto afkiisa ka caddeeyo? Taasi ma jirtee, waa lagu shaqaysanayaa. Gabadhan hadalka ay aaminsan tahayna dad badan oo ree SSC oo ku sugan Laasacaanood, oo ku sugan Muqdisho, oo ku sugan dibadda baa aaminsan ee keligeed ma aha. Taasna qabsada, muuqaalkaana fogeeye. Dadkaas waxaan leeyahay, war jooga, war jooga. War Xasan wuxuu inii hayo iyo wuxuu inii qabanayo iyo aqoonsi inuu meelmarinayo midna ma jirto. Ra-iisul wasaarahan Xamar lagu tegey, marna Laasacaanood booqday oo xataa samayn la inuu golaha wasiirada ku baasgareeyo aqoonsiga maamul goboleedka SSC Khaatumo, wuxuu inii hayo ma jirtee, ka tolkiina dhexda uga jira. Intaasaan leeyahay, muuqaalkaana sii share gareeya, meel fogna gaarsiiya. Salaamu calaykum waraxmatullah.